Anas ibnu Malik alansaariyu ayuu ka bilaabay sheekhu. Anas binu Malik saxaabiga la yidhahdo. Allaahuma arzuqhu maalan wawaladan wabaarik lah, min ducaa'i rasuuli sala allahu calayhi wasalam lah. Anas binu Malik waxyaalihii lagu khasisay waxaa ka mid ahay ducadaa nabiga uu u duceeyey: allaahuma arzuqhu maalan, ilaahow maal ku irsaaq, wa waladan, carruur fara badanna ilaahow sii, wabaarik lahu, ilaahow u barakee maalka iyo awlaadda. Markaasaan siiradiisa gadaal ku gaari doono, Ilaahay ducadii nabiga waa u aqbalayo, yacni dadka ninka ugu hanti badan buu ahaa, uguna awlaad badan. Kaana Anas binu Malik wuxuu ahaa fii cumri lwardi xiina laqanatu ummuhu lqumaysaa'u ashahaadatayn. Anas binu Malik wuxuu ahaa fii cumri lwardi. Cumrulwardi waxaa la yidhaahdaa cimriga markuu yacni bilowga yahayoo aadka uu yacni qaaliga u yahay, oo geedkaa wardiga la yidhaha waa geedkaa uduga badane. Cimrigaagu markuu hor leeyahay ood yar tahay waxaa weeye waa kal wardi oo kale wa. Xiina laqanatu ummuhu, hooyadii markay laqintay alqumaysaa. Hooyadii waxaa la odhan jiray alqumaysaa, waxaa kaloo lagu sheegaa alrumaysaa. Ay ashahaadatayn, gabadhaa markay shahaadateynka ku dhawaaqaysay ee ay Ilaahay iyo rasuulkiisa rumaynaysay, ninkaasu wuxuu ahaa nin yar yuu ahaa Anas binu Malik. Wa artacat fu'aadahu alqabda bixubi nabiyi lislaam Muxamed ibnu Cabdillaahi calayhi afdal salaati wa aska salaam. Wa artacat wa atracat fu'aadah, qalbigiisa waxay ka buuxisay qalbigii alqabda, ay qalbigiisii alqabda ee cusbaa. Shayga markuu cusub yahay baa la yidhahdaa qabdi. Bixubbi nebiyi lislaam, islaamka nebigii Ilaahay uu usoo diray maxabadiisii bay qalbigiisa ka buuxisay, Muxamedin ibnu Cabdillaahi calayhi afdalu salaati wa aska salaam. Fa shuqifa Anasun, Anas waa la jeclaysiiyey, bihi binabiyi, nabigaa la jeclaysiiyey, xubban jeceel cala samaaci, maqal un ah, xubban cala simaac, yacni maqlidda nabiga markii uu Maka ka soo baxay maqalkiisi baa looga sheekeeyey sidaa weeye, markaasuu nabiga jeclaaday isagoon weli arag, xubban cala simaac. Walaa qarwa, wax yacni la baciidsado ma aha oo lala yaabo. Faludunu tacshaqu qabla alcayni axyaanan, dhegtu inay wax jeclaataa laga yaabaa intayna ishu wax arag weli. Qof aada weligaa arag baa laga yaabaa inaad aad u jeclaato, maxaa yeele maqalkiisa ayaa aad kugu batay, awsaaftiisa wanaagsan baad maqashay, markaasaa lagaa dharjiyey, adoonba weli aragoo ishaadu arag baad aad u jeclaatay. Marka dhegtiba dheg baad ka jeclaatay, markaa dheg baad ka jeclaatay. Faludunu tacshaqu qabla alcayni axyaanan, dhegtu inay jeclaataa laga yaabaayo isha horteeda, yacni mararka qaarkood. Wa kam tamana algulaam, wax badan buu tamaniyey wiilkaanu asagiiru oo yar, an yamdiya inuu tago ilaa nebiyihi, nebigiisa inuu aado fii Makka, inuuba baxo oo Maka aado ayuu wax badan tamaniyey. Ow amase yafida rasuul, rasuulku inuu soo wafdiyo alacdam sala allahu calayhi wasalama calayhim, ama rasuulku inuu socdaal iyo wafdi ku yimaado calayhim dushooda. Waa reer ansaareede, wiilkaan ansaar buu ka dhashay, reer Madiinaad buu ahaaye. Fii Yasriba, Madiine inuu kusoo ziyaartay ee wafdiga ugu yimaado, liyascada inuu ku liibaano biru'yaahu, nabiga aragtidiisa, wayahna'a inuu ku bogaagsado biluqyaahu, la kulankiisa, inuu nabiga yacni aragtidiisana oo markaa uu rumeeyana uu ku liibaano, yacni la kulankiisana uu ku yacni ku hambalyaysto uu ku bogaagsado. Saa darteed lam yamdi ma tegin buu yidhi calaa daalika dawiilu waqtin, waqti dheer ma tegin buu leeyahay, xataa saraa ilaa uu yacni xataa saraa ilaa uu guuray fii Yasriba. Magaaladii Yasriba waxaa dhex qaaday oo gebigeediiba magaaladii dhammayd qaatay Yasribadii almaxduudati almaqbuuda, almaxduudati la dheefiyey, Ilaahay baa dheef la doonay. Oo maxaa Ilaahay la doonay? Inay makaanu hijrati nebiyi noqoto sala allahu calayhi wasalama, nabigu meeshuu i hijroon lahaa inay noqoto, xaramkii labaad inay noqoto, oo xaramu rasuulillaah inay noqoto yaa Ilaahay la doonay. Marka waa maxduuda min Allah, xag Ilaahay baa laga dheefiyey magaalada almaqduudati oo la kamanayay oo wax la kanta oo daaru hijrati nebi bay noqotay, maxallu iqaamatihi bay noqotay, meeshii lagu duugaayey bay noqotay, masjidkii labaad ee fadliga badnaa baa meeshii laga aasaasay, rawdadii shariifada ahayd bay noqotay, yacni jasadkii mubaaraga ahayee Nebi Maxamed midii duntay ee ku duugan yahay bay noqotay sala allahu calayhi wasalam. Saa aawadeed bay waxay noqotay maqduuda, mid la kamanayo, aad loo kamanayo, waa maqbuuda wey. Marka wakti dheer ma soo wareegin ana nabiya salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi weye wa saaxibahu saaxiibkiisii asadiiqa fii ariiqihimaa, dariiqoodii inay soo qaadeen oo ilayhaa ila almadiina hijray soo galeen. Markaas Nabi Maxamed iyo si Abubakar baa soo hijrooday oo Madiinay u soo hijroodeen. Faqamarat ilbahjatu kula beytin wamala'at alfarxatu kula qalbin. Faqamarat ilbahjatu, bahjadii iyo iftiinkii wuxuu buuxiyey kulla beytin, guri kulligii. Wa mala'at alfarxatu, farxadii Nabi Maxamed soo gelidiisa iyo soo haajiridiisa lagu farxayeyna waxay buuxisay kulla qalbin, qalbi kastoo mu'min ah ayay buuxisay oo dadkii Madiine ku noolaa reer Ansaareed iyo dadkii la noolaa. Wa tacallaqat alcuyuunu waalquluubu biariiqi almaymuuni aladii yaxmilu khuda annabiyi sala allahu calayhi wasalama wa saaxibihi ilaa Yasriba. Wa tacallaqat alcuyuun, indhihii waxay ku dhegan yihiin oo mar la arkay eegaya, waalquluubu quluubtina waxayna marnaba hilmaamaynin oy mar kasta fiirinaysaa biariiqi waddadii, dariiqii almaymuuni la barakeeyey, dariiqii maymuunka ahaa ee barakaysnaa, aladii yaxmilu xumbaarayey khuda nabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga tillaabooyinkiisa iyo wa saaxibihi saaxiibkii tillaabadiisa ilaa Yasriba. Dariiqa soo xumbaaraya Nebi Maxamed iyo si Abubakar soo xumbaaray, yacni oo tillaabada ay soo qaadayaanee Madiine ay ugu soo socdaan, waddadaas unbaa quluubtii iyo indhihiiba qafaalatay bay leeyahay. Halkaa unbaa la eegayaa, meel kaloo la fiirinaya male. Wa akhada alfityaanu, dhallinyaradii iyo shubaantii waxay guda geleen, akhada min afcaali shuruuc weeye. Wa akhada alfityaanu waxay guda geleen yushiicuuna inay faafinayaan maca ishraaqati kulli sabaaxin anna Muxammadan qad jaa'a. Subax larka markuu waagiisu iftiimo, dhallinyaradu magaalada waxay la wareegayaan ilmihii yaryaraa oo Nebi Maxamed baa yimid, Nebi Maxamed baa yimid, saa un baa laleeyahy. Wa akhada alfityaanu waxay guda geleen yushiicuuna inay faafinayaanoo maca israaqati kulli sabaax, subax la arka iftiinkiisa waa kasta oo beryo waxaan un la faafinayaa anna Muxammadan qad jaa, Nabi Maxamed waa yimid. Intee maalmood bay reer Madiinaad yacni geedaha saarnaayeen ee nabiga ay sugayeen calayhi salaatu wasalaam. Fa kaana wuxuu ahaaday Anasun Anas yascaa mid u ordaya ilayhi, arrintaasuu u soconaya, farxad baa hayso oo nabiga soo geliddiisa, maca saaciina kuwii ordaya oo min alawlaadi siqaari, carruurtii yaryarayd buu dee ka mid ahaaye, saasuu ordayaa, 10 jir buu ahaaye. Marka nabiga uu qaadim u noqday uuna Madiine yimid, marka canug yar buu ahaa, marka awlaadda yar ee faraxsan ee ordaysa unbuu ka mid yahay. Laakinahu laa yaraa shay-an, waxba ma arkayo. Subax la arka waa la yaacaya, buurihii baa la fuulaya, marka harkii markay qoraxdu kululayso unbay soo gadoomayaan. Laakinahu laa yaraa shay-an, waxba ma arka weli. Fayacuudu waa soo noqonayaa ka'iiban maxzuunan, asagoo murugsan buu soo laaban. Subax la arka saakuu soo gelaya unbaa la leeyahay. Marka markii duhurkii la harkii la gaaro unbay soo noqonayaan iyagoo murugsan wey. Wa fii daati sabaaxin, subax subaxyaha ka mida, shadiyi landaa'i yani nadiiri ruwaa'i, subax subaxyaha ka mid a oo yacni majliskeedu uu aada u udug badan yahay, fiiradeeduna ay iftiimayso. Alandaa yacni majaalista la fadhiisaa la yidhaahdaaye, nadwaha way. Nadiiri ruwaayi, aragtideeduna ay aada u qurux badan tahay. Hatafa rijaalun, rag baa dhawaaqay oo fii Yasriba Madiinay ku dhawaaqeen, ina Muxammadan iyo wa saaxibahu Nebi Moxamed iyo saaxiibkii waa Abubakare, hadawaa waxay ahaadeen qariibayni min.